Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Xisbullah ayaa sheegatay in ay duqaymo u geysatay saldhigyo Israa'iil ay ku leedahay waqooyiga, gaar ahaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay in lagu arkay hawada gobollo ku yaal dalka Lubnaan, waxaana militariga Israa'iil ay sheegteen in ay bartilmaameysteen fariisimo ururka Xisbullah uu leeyahay. Xiisad ayaa amuurahaasi ka taagan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa wadda habeenkii sagaalaad duqaymo xooggan oo ay ku hayso Suuryada Qasa. Militariga Israa'iil waxay sheegayaan inay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay ka takhalusaan ururka Xamaas. Guutada Alqasaam ee ururka Xamaasna waxay gantaalla ku garaaceen magaalooyin ku yaalla gudaha Israa'iil caawa, gaar ahaan Tel Aviv, Casqalaan iyo magaalada Sadriyot. Israa'iil waxay biyihii u fasaxday Suuryada Qasa, laakiin Falastiiniyiintu amuurtaasi maxay ka yidhaahdeen? Sidoo kale waxaynu idiin haynaa madaxweynaha dalka Masar oo si adag uga hadlay go'doominta iyo weerarada Qasa, kadib kulan uu la yeeshay xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Ururka Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta oo go'aan midaysan ka soo saaray go'doominta iyo colaadda Qase ka aloosan iyo weerarada Falastiiniyiinta. Maxaa ka jira in Maraykanku Qatar uu kala hadlay in Xisbullah dagaalkan aysan soo gelin? Macluumaadkaas iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed, aan ku bilowno xiisadan iminka ka aloosan dhanka Xisbullah iyo Israa'iil, gaar ahaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Maxaa ugu dambeeyay arrimahani caawa?
Warar hadda soo baxay ayaa sheegaya in diyaaradaha Israa'iil lagu arkay hawada sare ee dhowr gobol oo ka tirsan dalka Lubnaan. Waxaa sidoo kale duqeyn geystay Xisbullah oo duqeeyey 8 goobood oo ay lahaayeen militariga waddanka Israa'iil, ay ku jiraan meelo raadaraa, xero iyo agab military oo meel ku urursana. Waxaa sidoo kale soo baxaysa Israa'iil inay sheeganayso ciidankeeda cirka inay dileen hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaahdo Mutaz Eid. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Israa'iil, sida uu qorayo mid ka mid a warsadayaasha ee waddamada reer galbeed ka soo baxa, Ehud Barak, ayaa ku eedeynaya Netanyahu inuu mas-uul ka yahay in taariikhdii ugu xumeyd ee guuldarro in waddanka Israa'iil ay ku timaado, wuxuuna ku taliyey in xukuumadda aynu ku degdegin inay weerar dhulka ku qaado marinka Gaza. Wargeyska la yihahdo Bloomberg ee arrimaha dhaqaalaha wax ka qora ayaa waxa uu sheegaya in dowladda Maraykanka ay xukuumadda Qatar ka codsatay inay ku wargeliso Xisbullah in uunan jabhad cusub ku furin ama jiha cusub ku furin dagaalka. Madaxweynaha Masaarida oo kulan la lahaa xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegaya in ururka Xamaas weerarka uu qaaday, weerarka difaaca ay Israa'iil qaaday, inuu ka badan yahay difaac una dhigmo inay geysanayso ciqaab wadareed. Telefishinka waddanka Masar ayaa laga sii daayey madaxweynaha oo ku gacan sayraya in Israa'iil waxa ay samaynayso ay tahay inay dadka rayidka beegsanayso colaadda socota. Waxaana muuqata in xukuumadda Masar ayna raalli ka ahayn in dadkaasi laga barakixiyo dalkooda. Ciidamada nabad ilaalinta ee UNIFIL ee ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa sheegay in gantaal lagu soo riday. Waxa ay ka sheegeen xaruntooda la yirahdo Naqura, ku taalla deegaanka la yirahdo Naqura, in gantaal uu kusoo dhacay, cidna waxyeelin, hase ahaatee ay baarayaan nasiib darro cidda ku soo riday gantaalkaasi. Bayaan ay soo saareen. Iiraan ayaa waxay uga digaysaa Israa'iil in dagaalka uu sii ballaaran doono hadday Israa'iil sii waddo in ay waddo duqaynta, islamarkaana gasho oo dagaal luga ku gasho Gaza, taas iyadoo la gelayo xilligii toddobaadkii labaad ee dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinkan looga gol leeyahay in lagu joojiyo weerarada Israa'iil ay ku wado ay ku lanaynayso caruurta marinka Gaza. Haddii la isku mari waayo, waxaa muuqata buu leeyahay inaanan anagu gacmaha ka laaban doonin. Waxaa sidoo kale cad in dagaalka uu sii fidayo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa berri ka shiraya qaraar ay dowladda Ruushka riixaysa oo ah in xabad joojin bini aadanimo la sameeyo. Go-aanka Israa'iil ay ku soo deysay biyaha ayaa waxaad moodaa in ay ku gacan sayreen dadka Falastiiniyiinta. Waxay sheegeen inay arrintaasi tahay mid ay ka wado in ay marin habaabiso ra'yi caalamka. Dadka biyo la-aan ayaa haysa, laakiin biyaha maxaa lagu isticmaalaya haddayna koronto lahayn oo sidee lagu saarayaa guryaha dushooda, ayuu yidhi mid ka mid a dadka degan Gaza ee qoraa oo la yidhahdo Rafaat Areer. Dad badan ayaa tubooyinkii ka burbureen. Waxaa sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen goobihii korontada, mana cadda sida biyahaasi lagu gaarsiin karo taangiyada. Dhimashada ka dhacday Gaza ayaa maanta waxa ay gaartay 2670 ilaa iyo laga soo bilaabo bisha Oktoobar 7deeda. Dadka dhaawacana waxay ku dhow yihiin 10,000. Kumayaal kun oo qof ayaa mudaaharaadyo ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta isaga soo baxay magaalooyinka Istanbul, London, New York iyo meelo badan oo caalam ka mid ah. Hase ahaatee Britain mudaaharaadyada waxay ka dhaceen Manchester, Edinburgh, Glasgow iyo London. Booliiska ayaa waxaa la sheegayaa in ay xoog badan ku soo baxeen, islamarkaana ay xirayeen dadka taageeraya ururka Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku hanjabay in uu tirtirayo ururka Xamaas mar uu la hadlayey xubno ka mida kaniisadka.
Waa yahay Maxamed, waan aan dul istaagno marka xiisadan ka socota iminka dhanka Lubnaan iyo Syria. Waxaa moodaa dhanka Lubnaan iyo Israa'iil, waxaa moodaa inay kasii darayso xiisaddu, duqeymuhuna ay kordheen. Caawana lasoo sheegayo diyaaradaha Israa'iil inay duqeeyeen fariisimo Xisbullah ay leedahay. Inta badan waxaa laga digayaa in Xisbullah dagaalkan ay soo gasho dhanka reer galbeedka, laakiin khubarada qaarkood waxay leeyihin Israa'iil iyada daandaansi wadaa. Marka maxaa lagu macnayn karaa arrintan?
Xisbullah dagaalka sababta soo gelisay ee weerar ay qaadeen Islamic Jihaad garabkiisa Saraya Qudus oo dagaalyano ka mid ay soo galeen waqooyiga waddanka Israa'iil, ayaa Israa'iil waxa ay duqeysay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Xisbullah. Wixii ka dambeeyey Xisbullah waxay qaadaysay tallaabooyin military. Maanta 8 xore ayay duqeysay iyo oo ay ku jiraan goobo warlaliyaal iyo raadaare ay yaaleen. Waxay sidoo kale duqeysay taangiyo iyo baabuurta qafilan, waxayna sheegtay inay waxyeello gaarsiisatay ay u geysatay ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in dadka degan gobolada waqooyi, gaar ahaan Jaliil, in ay 4 kilomitr xuduud ka fogaadaan kuna dhowaadaan goobaha looga gabado ee difaaca u ah gantaalada. Waxaa sidoo kale iyadana soo baxaysa in Xisbullah marka laga gudbo in uu mowqif dhexdhexaadnimo ah uunan qaadanaynin marka ay timaado dagaalka Xamaas iyo Israa'iil udhexeeya, ayaa haddana waxaa soo baxaysa Xamaas laftirkeeda iyo ururka Islamic Jihaad garabkiisa Saraya Qudus in ay cutubye ka joogaan koonfurta Lubnaan oo ay wada shaqayn la leeyihiin Xisbullah, sida uu xusayo mid ka mid a dadka lafagura siyaasadda Bariga Dhexe oo asalkiisu uu Falastiini yahay oo la yidhaahdo Cabdibaari Cadwaan. Xogtan la xiriirta in ay koonfurta Lubnaan ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Xisbullah, ciidamo ka tirsan Xamaas iyo ciidamo ka tirsan Islamic Jihaad ayaa waxa ay dhalinaysaa in dagaalka ku socda Israa'iil ee Xamaas ay wado inuun hal dhinac keliya ka socon, dhinaca waqooyigana in ay qeyb libaxa ka yihiin. Waxa uu Cabdibaari Cadwaan sidoo kale sheegayaa in ciidamo gaar ah oo aad u tababaran oo khatar ah oo ay Xisbullah leeyihiin in ay ku tala jiraan in gobolka Jaliil oo dhan ay qabsadaan marka ay burburiyaan ciidanka ugu badan ee Israa'iiliyiinta qaybta halkaasi ku sugan.
Waaya, arrintan warbaahinta waddanka Maraykanku ay qorayso ee ku saabsan in xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu Qatar kala hadlay in ay u sheegaan Xisbullah inaysan dagaal ka gelin, maxaa lagu fasiri karaa?
Dhowr goor ayaa Maraykanku fariimo u dusiyey Xisbullah iyo handadaadyo intaba. Waxaana muuqata Qatar oo ah waddankii gacanta ka geystay 2016-kii markii la burburiyey deegaano ka mid a koonfurta Lubnaan oo ay Xisbullah taageerayaasheeda ku sugan yihiin guryihii in ay gacan ka geysatay dib u dhiskooda. Xiriir wanaagsan ayay Qatar la leedahay Xisbullah. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu fariimo u diray dhinacyo kale oo ka mid ah dowladda xaggeeda iyo xisbiyo uu gacansaar la leeyahay oo ku sugan oo ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka waddanka Libnon. Laakiin wax kasta uu Maraykanku u sheego Xisbullah waxba ka soo qaadi mayso. Waxaana cad in hadda dagaalka ay Xisbullah ay tillaabooyinka ay qaadayso ay yihiin kuwo jabhad cusub ama dhinac cusub ku furaya Israa'iil. Israa'iilna dhankeeda militarigeeda wuxuu sheegay in uu laba jiho iyo saddex jiho iyo wax ka badanba inay ka dagaalami karaan, laakiin waxa weeye xaaladdu sida ay tahay dagaalku waa sii cakirmaya waana sii ballaaranaya. Waxaa iyadana xusid mudan in Jenin magaalada la yiraahdo ayaa iyaduna jabhad cusub ka dilaacday oo iyadana dagaal wadda oo ay sheegtay inay duqeyn geysteen xeryo ay ku sugnaayeen militariga waddanka Israa'iil.
Waayahay, goor dhaweyto intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa war soo saaray kooxda la yidhaahdo Saraya Qudus, waxaana ay ku hanjabeen in ciidanka Israa'iil ay ku soo dhoweynayaan cadaabta gunteeda oo ay ula jeedaan Qasa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu leeyahay Xamaas wayna tirtiri doonaa. Maxaa marka arrintan lagu macnaynaya, inagoo og sida warbaahinta Maraykanku ay sheegayso in Israa'iil ay dib u dhigtay duulaankii dhanka dhulka ayaa qorsheynaysay, iyadoo ku mamarsiyoonaysa sida hadalka loo dhigay cimilada xun iyo roob da'aya? Marka labadan hanjabaad maxaa lagu tilmaamay, Maxamed?
Saraya Qudus maanta waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen ciidamada ku sugan ee isku soo urursanayay agagaarka meelo ka baxsan magaalada Qasa. Waxay sidoo kale sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay dagaal lugta la galaan dowladda Israa'iil. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan oo iyadana soo noqnoqotay in dagaalka maanta dhacay in duqeymaha gantaalada la ridayo marka laga gudbo in la adeegsaday diyaarado aan duuliya lahayn oo ay Xamaas adeegsatay. Waxaa iyadana aanan ka maqnayn meesha in Israa'iil ay dooneyso inay afka isaga celiso dagaalka xagga dhulka ka socda, oo dhankeeda waxaa ka socda baa leeyahay duqeymaha ku dhacaya Asqalaan iyo magaalooyin kale oo Tel Aviv ka mid tahay, in siyaasadda la rabo in lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool in ay ajende iyo siyaasad ka leeyihiin ururka Xamaas oo ay ballan qaadeen inay Asqalaan kicinayaan. Waxaana la sheegayaa Asqalaan oo dadka ku noolaa ilaa iyo 100,000 ay dhammaayeen in hadda dhibaato xoog la ay ka haysato sidii looga gaban lahaa gantaalada sida joogtada u dhaca. Waxaana muuqata wariyayaashii meesha kasoo warramayey in la aamusiyey shalay iyo maanta Asqalaan wariyayaal kama ay soo hadlin. Waxaa iyadana xusid mudan in bartilmaameed laga dhiganayo wariyayaasha ka howlgelaya Israa'iil oo kaamarooyinkooda iyo ayagaba qashqashaad joogtaa lagu hayo.
Waayahay, madaxweynaha dalka Masar Maxmed kulankan uu la leeyahay xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka, sidaad xustay, si adag buu u hadlay. Dad badanna waxay leeyihiin Siisi logama baran sidan inuu u hadlo. Waxaana la leeyahay doorasha kusoo fool leh, dadka Masaaridu waa caraysan yihiin, waxa ka socda qasiyay ka caraysan yihiin. Inuu sidaasi ula hadlay oo xitaa si ka adag madaxdii Sacuudiga, Imaaraadka, Jordan, xitaa Falastiiniyiinta marka laga tago Qatar, cid saas u hadasha ma jirin. Marka ma laga filayey Siisi inuu sidaas u hadlo?
Goor dhoweyd waxaa warbaahinta rasmiga ah maamulka Falastiiniyiinta oo soo xiganaya Maxamuud Cabbaas uu sheegay in Xamaas ayna mathelin shacabka Falastiiniyiinta, in xukuumadda qaanuuniga ah ee matasha Falastiiniyiinta ay tahay maamulkiisa. Waxa uu ka baaqsanayay cadaadiska lagu hayay iyo inuu cambaareeyo ururka Xamaas, laakiin hadda waxaa moodaa in sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ismaamulka Falastiiniyiinta inuu leeyahay xukuumadda qaanuuniga ah ee matasha dadka Falastiiniyiinta inay tahay maamulkiisa, waxyaabaha ay sameynayaan Xamaasna in aynan ku mathelin shacabka Falastiiniyiinta. Su-aasha aad iga weydiisay booqashada uu xogayaha arrimaha dibadda Bariga Dhexe ku marayo, uu ku soo maray Sacuudiga, uu ku soo maray Qatar, Imaaraadka iyo Masar, waxaa moodaa in dalalkaasi dhammaan ay muujinayaan inaynan raalli ka ahayn duqeynta ba'an ee arxandarrada ee loo geysanayo dadka rayidka. Madaxweyne Sisi waxa uu afka ku ballaariyey duqeynta ay Israa'iil wado ma aha isdifaacid, waxaa muuqata inay tahay ciqaab wadareed, arrintaasna raalli kama nihin. Waxaa sidoo kale asna ka hadlay arrintan duqeyn wadareedka ah oo magaalada Qasa ka dhanka ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee waddanka Jordan. Boqorkana hore ayuu u sheegay inuuna raalli ka ahayn in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata booqashada Maraykanka ay ku marayeen saaxiibadooda gobolka Bariga Dhexe inay ka dhaadhiciyaan hadafkooda in aynan wax badan kasoo naascadaan, inkastoo la sheegayo in Maraykanka dhankiisu ay erga gaara usoo magacaabeen inuu isku dabarido sidii looga shaqayn lahaa in la gaarsiiyo gargaar dadka ku dhiban magaalada Gaza, iyadoo hay-adaha caalamiga ah u ololeeya xuquuqda aadanahana ay gaar ahaan kuwa UN-ka iyo kuwa madaxa bannaan ay aada uga cabanayaan in dhexxumada iyo dhibaatada taalla iyo ciqaab wadareedka ka socda inay tahay dembiye dagaal. Waxaasoo dhan ayadoo laga galbadanayo ayaa waxaa moodaa cadaadis fara badan inuu Maraykanku haysto, Maraykanku inuu hadda soo wajahayo. Waxaa iyadana meesha ka muuqata in Maraykanka siyaasaddii uu riixayay ee ahayd in uu Israa'iil taageerayo in ay ka yimaadeen falcelin ah in aynan rabin cidna inay wax ka maqasho. Waxaa iyadana soo baxaysa in ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Midowda Africa ay bayaan wadajira soo saareen oo ay ku sheegayaan waxa ka socda Gaza inay yihiin dembiye dagaal oo in dadka saa loo ciqaabo, saana loo burburiyo, loona diido cunno iyo biyo iyo agab inay tahay wax aanan ay raalli ka noqonaynin. Waxaana muuqata golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in shirka uu ka yeelanayo gaarka ah ee arrimaha Xamaas iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya in Ruushka uu riixayo sidii qaraar lagu taageeri lahaa xabad joojin bini aadanimo in la sameeyo. Laakiin waxaan arki doonaa waxa ay wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay la yimaadaan. Ururka Midowga Yurub ayaa soo saaray bayaan 27-ka dal ay ku caddaynayaan inay taageersan yihiin Israa'iil iyo inay xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo. Ururka Xamaasna ay ku sheegayaan argagixiso. Argagixisana hadda waxaa moodaa ereygaasi isticmaalkiisa in dalal badan ay ka baaqsanayaan. Qofka haddii uu xuquuqdiisa difaacanayo, sida xeerarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay xusayaan, Oo xorriyaddiisa u dagaalamaya inuu xaq u leeyahay, in qofka lagu sheegayo argagixisada in dhinaca kale loo arko inuu yahay qof xorriyaddiisa u dagaalamaya. Reer galbeedkana hadda waxaa moodaa siyaasadooda ku wajahan Xamaas iyo Falastiiniyiinta inay dhinac u badatay. Oo waxaa sidoo kale arrimahan ka hadlay Shiinaha oo sheegay waxa ka socda waddanka Falastiiniyiinta, gaar ahaan deegaanka Gaza, inay tahay arrin xadgudub weyn ku ah oo dembiye dagaal ah, aynan indhaha ka qabsan doonin, ayna tahayna in la joojiyo laguna xisaabtamo, in la ilaaliyo xeerarka dagaalka. Dhanka militariga waddanka Israa'iil ayaa ku adkeysanaya inay militarigooda ilaalinayaan xeerarka dagaalka marka ay timaado dadka rayidka ah, laakiin qof walba ishiisa ayaa markhaati u ah.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaase naga xasuusa daawadayaasha in wararkan iyo macluumaadkan iyo barnaamijyadan oo dhan aan idinkugu soo gudbinayno hadba sida ay xaaladdu marayso, oo dhagaxa hoostiisa iyo badda gunteeda hoose aynu wararka ka keenayno, insha Allahu. Haddii aad ku cusub tahay bogogeena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aan idinkugu soo gudbino macluumaadka ugu dambeeya oo halkan aad ka helaysaan, falaqayntii wararka degdega iyo dhammaan xogaha oo dhan. Waa inoo barnaamijyada xiga, insha Allahu. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.